Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay muddo kordhinta rasmiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta maruu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland oo iminka ka arrin. Waxaana gudoomiye Baashe Maxamed Faarax hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo qoray komishku soo qoray inaan laga gaarsiinayn March doorashadii golaha wakiilada. Madaxweynuhu waa waraaq guurtida usoo qoray. Guurtidana wuxuu yidhi waajibaadkiinii ka guta. Hadee waa sharci weeye. Waxa weeye guurtida waxaynu u samaysanay waxa weeye muddo korinta iyaga iskale. Aada iyo aad baanu dee ugu faraxsannahay. Waxa weeye saddexdii xisbi qaranba waxay isla qaateen in muddadii la kordhiyo, waktigaa 19-kana ayan dhaafin. Marka golow aada buu raalli ugu yahay. Awalba dee anagu marna cidna noo kordhiya maana oran jirin. Waxa weeye duruufaha iman jiray. Marka aada iyo aad dee waxaanu soo dhaweynayna waxa weeye in isbeddel yimaado oo dad cusub yimaadaan oo golo cusub soo galo. Marka wax alla aada iyo aad baan hambalyeynayna golaha guurtida inay muddo kordhintii sameeyeen.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland oo dhinaca kale warbaahinta wax ka weydiisay rajada uu ka qabo in doorashada golaha wakiilada ay ku qabsoonto wakhtiga loo qoondeeyey ayaa waxuu yidhi:
Waxaan rajeynaynaa waxa weeye inay waktigoodii dee ku dhacaan. Haddii duruufa yimaadaanna dee waa la arki doonaa, laakiin dee hadda saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddii kadib waxaa la isku wada raacay in laga dhigo ayan dhaafin 19-ka. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryaa inay 19-ka waktigeedii ku dhaco, wax dhibaato oo ina bedela ayay jirin.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.